Halkan hortayda yaalla warqad ay ku saxiixan yihiin xildhibaano tiradoodu ay tahay 38 mudane, taasoo ujeeddadiisu ay tahay mooshin xasaanad ka qaadis Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaa kaloo insha Allah ajendaheenii kale inoogu sii xigi doona hawshii guddiga. Marka insha Allah tanaan guda geli doona haddii la yidhaahdo. Kuwa guddoonka golaha wakiilada, kuwa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: mooshin xasaanadka qaadis Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xasaanadka qaadis Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo u gafay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, kadib markii 7dii bishii 11aad 2019 goluhu ka qaaday xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna xilka uga qaadeen sifo sharci ah. Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aan ahayn xildhibaano ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Wuxuu abaabulay dad isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland, kana sameynayo gobollada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kale sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaannimo ee ahayd matalaadda shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland. Wuxuu ku gafay qodobka 163, 212, 213, 214, 214 ee xeelka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyey falal midnimada iyo jiritaanka Puntland liddi ku ah, wuxuuna ku howlan yahay samaynta ururinta iyo majaxaabinta iyo qarandumiska Puntland. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay amniga golaha wakiilada dowladda Puntland sida ku cad qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha dowladda Puntland, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6dii bishii 11aad 2019, dhacdadaasoo sababtay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare hantiyeed, kadib markii uu maleeshiyaad iyo jamhad abaabulan golaha wakiilada dowladda Puntland keenay, islamarkaana uu diiday baaqii xildhibaanada golaha wakiilada iyo tala soo jeedintii guddiga amnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Intaas ayaa warqadda ku qoran. Sidaas darteed, annagoo tix raacayna xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ah sheegaya qodobka 19aad ee xasanadka qaadista xubinta baarlamaanka, waxaa ku saxiixan mooshinkan xildhibaanada magacyadooda hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Waxaan insha Allah u gudbi doonaa habraaca kale oo ah sida nidaamka uu yahay iyo xeeroosaadka, in xildhibaanku uu joogo, kadibna la ogaado inuu saxiixay iyo in kale, kadibna loo sii gudbo hanaanka kale sida caadiga ah. Waxaa xildhibaankan yeelanayaa insha Allah Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, Xildhibaan Sharma Arke Cali Cilmi wuu joogaa, Xildhibaan Jaamac, Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye wuu joogaa, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar, Xildhibaan Raage Saalax Cusmaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal, Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Cilmi, Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf, Xildhibaan Faysal Cumar Maxamed, Xildhibaan Jaamac Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse, Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise, Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan, Xildhibaan Cabdiqaadir Xareed Xildiid, Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid, Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur, Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed. Dhammaan mudanayaasha ku saxiixan oo tiradoodu tahay 38 mudane, mudane guddoomiye, mudanayaal, way joogaan golaha, way joogaan golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Mudanayaal, sida ay howlwadeennadu inoo akhriyeen, waxaa yaalla mooshin xasaanad ka qaadis Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Qodobo dastuuriya baa mooshinka ku qoran. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo sida ay u dhigayiin, insha Allah billah kariim, kadibna aan gudagalno hawsheeda inteeda kale. Qodobka toddobaad ee dhulka iyo soodimaha. 1, dhulka Puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag. 2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, lamana kala qayban karo. Labada farqadood ee qodobka toddobaad ayaa eedeynta ku jiray, labadubana saasay u dhigan yihiin, mudanayaal. Waxaa kale oo ku jira qodobka 32aad, 132aad, oo ah dhaartii aynu marnay. Taana iyadana waa garanaysaan, haddaad rabtaanna waan akhriyaya. Qodobka 55aad ee xoorasaadka baa isna lagu soo eedeeyey. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha. Qodobkaas farqadiisa koowaad baan rabaa inaan si idin qeexo si aad isla fahmo. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay: nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eedeeyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulan oo maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkaana jibiyey. Mudanayaal, annaga hadda waxaan gudagelaynaa, insha Allah, laakiin waa mooshin, doodi ma jirta inaan codayntii gudagalno. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codayntii. Yaa ogol in xasaanadda xubinnimada ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland laga qaado Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed? Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed ciddii dee ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xaquuqa shacab kale ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.